Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalo hashe nan maandeeqe.
Barnaamijku waa barnaamijkeeni gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybtiisii labaad. Haddaba boqortooyada Ingiriiska waxay yimaadeen xeebaha Somaliland. Ingiriisku dhowr jeer buu heshiisyo kala duwan la saxeexday odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uga caansanaa heshiiska Hargaha ee sanadku markuu ahaa 1887-kii, oo heshiiskaas oo uu la saxeexday odayaasha beelaha Jamhuuriyadda Somaliland Ingiriisku. Haddaba maxaa dhex maray guumaystaha iyo Daraawiish? Sanadku markuu ahaa 1896-kii waxaa bilowday kacdoonkii iyo dhaqdhaqaaqii lagaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska, waxaana guluf iyo dagaal u dhex maray ciidamadii Diiriye Guure ee Daraawiish iyo dowladdii Ingiriiska. Ugu dambayntiina waxaa la jebiyey ciidamada Daraawiish oo uu Diiriye Guure madax ka ahaa, Ismaaciil Mirana abaanduulo guud ka ahaa. Sanadku markuu ahaa 1921-kii waxaana halkaas kasii amba qaaday halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo Faarax Omaaro oo u soo halgamay xornimada aanu qaadanay 1960-kii.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen udisiya ma maagin haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen udisiya ma maagin haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig Angola. Mindihi qarsoona